حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan oo walaashan baryar burooqeeda dheheysaa, kulanti wacan wanaagsan. Maanta anaa wejigayga ka yaaban, ha ila yaabeenina. Cunug yaroo maaragtay Maleeshiyan waxay tiri in waxaan kuu marinaa Maleeshiyaanka make upkooga aan kuu marinahay ugu dhahday. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, qamaarkana anaa dhag kuu siinaya dhahday. So markaan aan xiranayay ayay intaan yartaa ee iigu dartay, and I really love it. So marka waxay dhahday anaa kuu saarayo, maxay ahayd, ii sheeg, maantay waxaan kaa dhigay tiri Malaysian. Acuudu billah, maanta waa u ekaadaba. I don't like it because waxay ii marisay makeup too bright. Waxay dhahday, maxaa la dhahay, sida annaga aan u saarana aan kuu saaraa. Okay, so gacantaydii iyo maaragtay wejigayga, waxaa umalaynaa wejigayga cad. Anyway, dahela yaabinin, waxbaa la iisoo marmariye maaragtay, ilmo yar oo khatar iska dhiga wax iisoo mariya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waan idin salaama, salaan kala ilaaba. Wejigaygaan ku mashquulsanahay, raali ahaada. Horta waan idin salaama, salaan kala ilaaba. The second thing aan raba inaan idin sheego waxay tahay in maxay ahayd, ii sheeg, way aan Soomaaliya aan u aaday. The reasonkan u leeyahay why Soomaaliya aan u aaday, markaan baxay oon Soomaaliya aan tagay, maasha Allah, tabaaraka Allah, safarka horta dhibaatooyinkan kala kulmay video gooni ayaan idinkaga soo dhigi doonaa. Laakiin markaan tagay magaaladii Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah, airportka dhexdiisa la iigu soo galay, waa la iga waday. Waxaan imid maalinta horta aan tagay gobolkaasii dhacay. Maalinta ku xigta waxaan waa nasana, maanta meel aan u baxay iyo qof aan salaama iyo wax howl aan qabanayo ma jirto. The third day ayaa waxaa dhacday, next day oo waxa maalintaas markaan nastay, maalintii ku xigtay waan baxay, walaasha ii timid, waxaan tagay suuqa Bakaaraha, waayo dharkaygii inta markaan baxayay miisaankaa too much igu ahay. Dharkaygii dhan waa la iga reeb, waxaa laigu dhahay miisaankaaga reeb. Marka waxaan door biday intaan alaabtaan wado aan reebi lahay in aan reebo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, dharkaygii. Wixii dhar aniga aan lahay o dhanaa marka la iga soo reebay. Markii la iga soo reebay dan waxaa dhacday waxay tahay, magaalada intaan joogo waa inaan haystaa dharaan ku labisto, soo maaha? Waxaan horta suuqa Bakaaraha la igeeyo. Horta aniga shopping aan samaysto. Waan tagay, jalbaab oo waxaan watay isku days ah oo aniga aan iska lahay. Waxaan xirtay indha shareerkaygii oo inta aan ka qaatay, dhagaan isku siiya. Maxaan tagay suuqa Bakaaraha bis, meeshaan fadhiistay. Gabaraa dukaanka wax ka iibsanaysay, dukaamadaas marka lagu fadhiisanaa, gabaraa marka wax ka iibsanaysay. Meeshii fadhiiday way ifiirisay. Marka ifiirisay, waxay fiirisay gamcahayga, indha shareera ii xiran, indhahayga, gamcahayga. Marka ma aanan hadlin. Mar alla markaan wiilka jalbaabo badan aan ka iibsanaynay, markaasaa maaragtay xoogaa wax adiga daalar ka yar walaasha iyeeda asiga isku qabsadeen. Markaasaan dhahay, "Hey, you know what, wax badan aan qaadanin, naga daade." Gabadhiisa, "Alla Bareer, alla Bareer, alla waa gamcahaagii aanba fahmaba." Aniga dhan I was like, okay, anoo indha shareer wato maaba gacmahayga fahamtahaa, isqariyaan isdhahaye. Waan baxay, dukaan kalaan tagay. Dukaankii kale markaan tagay, marka waxaan go'aansaday inaan aamuso shib. Gabadha marka dukaanka gadaysay, walaashay waa isla soconaa, dharkiiyaan pick up garaysanaynaa, duruuc baatiyaal ah iyo waxyaabahaasaan pick up garaysanaynaa. Marka gacmahaygay fiirisaa, Indhahayga fiiri, indha shareera ay igu jira mogtahay. Hoosaa marka saas u fiirinaa, wixii aan bigabgareynaa ta waa indhahayga keliya, ma aanan hadlin. Aba waxaan ku weydiinaya, tiri, gamcahan gamcihii Bariiro waaye dhahde, indhahana indhihii Bariiro. Markaas walaashay saas u fiiriye, walaashay saas iisoo fiiriso, qosolaa la dhacnay, qosol. Markaas walaashay waxay tiri, aye, isqarqarine ama isqarqari tir ama shareer xiri tir, dad farahaaga yaqaano aa meeshaan joogo. And I was like, "Oh my goodness." Dhuumaan is dhahay magaalada ku dhex dhuuma. Calaa kulli xaal, qof alla qoftii magaalada igu aragto, the reasonkan usoo gelinaya videogan waxay tahay qof alla qoftii magaalada igu aragto. Ana muddo gaabanaan haystay oon meesha joogay, muddadaas gaabana wax reasonkan u tagan idinkaga shakina, laakiin waxaan ugu soo qaatay videogan waxay tahay waxaan rabaa inaan raali geliyo gabdho badan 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 badanaa is aragnay. Maxaa la dhahay, iishee, gabdho badanaa meeshaan jooga iigu yimaadeen oo qaraabada ah. Qof walbaa waxay rabtaa inay xalfad dhigto, qof walbaa waxay rabtaa qado inay ii samayso, qof walbaa waxay rabtaa casho inay ii samayso, qof walbaa waxay rabtaa inay anigii ay maaragtay casunto. Aniga waxaan haystaa 33 days, something like that, aan haystaa. So marka familigaygii dhexdiisii ayaa maantay balamihii la ii dhiga ah. Walaash waxay leedahay, heblaayo maaragtay waa tahayaba dheheysa, heblaayadaba makasa aniga maxaa ku daar saaxiib. Waxaan kuu sheegay qadadii aa laga wacee, soo soco maanta, soo labiso. Anigoo dan anigoo muraadkaygii iyo waxaygii gudanin. Marka ilaa amarkiisa, anaga America raashinkaa haysano waa raashin chemical lagu bacrimiyo, dhaqso lagu bixiyo. Muqdisho raashin ka taalo waxay tahay waa raashin iskiis u baxay oo organic ah oo fresh ah. Wixii organicgii freshka markaan cuno, maarkino, caloosha la iga qabana. Markaas calooshii musqusha markaan aan tago oon fadhiisto, biyo camal shalab wule. Markaasaan waan soo baxaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, musqusha haddana galaa. Markaas haddana sidoo kale shalo banaankan soo baxa. Caloosha marka waxay leedahay, markii meel la igeeyo waxaa laleeyahay, ayb, isku cunin he. Ani waxaana ujeeda maa iska dayn karaa? Waxaana ujeedo ma iska dayn karaa? Waxaana ujeeda ma iska dayn kartid maanuha. Caawo qofta dhafraysa aniga ma ihihe. Habeenkaas waagaa ii baryaaya xanuun caloosha, shuban. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaan jecel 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 ahayn kalama aan soo kulmin magaaladii. Ummadii, maasha Allah, tabaarakallah, waa ummad dadka aada iyo aada u jecel. Waxa waaye magaalo, wallaahi, haddaad tagtid xitaa qabiil oolin. Anaga Minnesota aan joognaaye, American joognaaye, gabadha ma arkino, maxaa la dhahay, rabta inay xitaa best friend kaa dhigato, inay kuweydiisaa laga yaabaa qabiilkaaga oo tiraahdo, haddaada qabiilkaas aadan ahayn. Way igu dhacday dhowr gabdhood, haddaada qabiilkaas ahayn annaga saaxiib ma noqon karno. Markaasaan dhahay, "It's okay, I'm fine," because aniga waxa waaye waxaan jeclaa qofta haddaan saaxiibeena inaan daacad isku ahaano. Qofta markaan saaxiibeen waxaan jeclahay inuusa qabiil meesha soo gelin, in qof waxba laga sheegin, in maaragtay oo annaga nafsadeenii aan ka hadalno oo maarkino qofba qofta kale caawiso, si nafsadaada adiga maarkino usoo kor ugu soo qaadid. Maxaan qabsanaa, maxaan sameynaa, qof ila dhehayso. So marka majority of the peoplena waxa waaye qof walbaba hobbyay leedahay, qof walbaba hobbygeeda haddii aad maarkino, maxay ahayto, aadan la qaadan karaynina, friend ma aad noqon karaysaan. So marka Muqdishoan tagay, dad badan ay casumay. Maaragtay, magaaladii meeshaan tagaaba waxaa lileeyahay, waan ku casumaynaa, telefoonkaagana si waa kusoo wacaynaa, xalfadaan kuu samaynaynaa, hebelo baan kuu tumaynaa, baraanburaa laguu tumaa, tixaa laguu dheela, hebelo. Okay, aniga marka horta meel in la ii tago, music la ii tutumo, Muqdisho uma soo aadin. Xalfad in la ii sameeyo Muqdisho uma soo aadin. Intii aan ka gaari karo oo walaal ah Oo aan jidkaas ku arkay i casumeen oo aan dhahay xaafad ma imaan kara, restaurantiaan isugu imaaneynaa oo badanaa jiraan. Waan maaragtay restaurantigian faan kusoo qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan kusoo kala yaacnay. Laakiin waxaa jirto dad badan, dadkii farihii ka bateen, dadkii maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii farihii ka bateen. Madiino, Xamar Jadiid, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamar Weyne, Liido, intaasaan u dhexeeyo, aan u dhexeeyo intaasna dad unbaa telefoonka laiga soo waca qaarkood. Wallaahi intaan joogay Soomaaliya xitaa waan joojiyay inaan wax soo dhigo, oo hal video baan soo dhigay. Hal videoga markaan soo dhigay, telefoonkayga one day, one minute, one hour ayuu baarariga isku damiyey. Jak telefoonka dharag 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 dharag. Aniga marka waxaan sameynaya waxay tahay, telefoonkayga gurigan kaga tagtay. Markaan soo noqdo waxaan arkay telefoonkiyo, subxaan Allah, ka buuxo call miisyo. Dadkii ma aqaani, dadkii telefoonka ma ku celin karo. Intii markaas markaan imaaday isoo wacday, waan ka qabto: "Walaalayaal, waan joogaa Muqdisho, laakiin wallahi time idiin ma hayo." "Wallahi waa inaad noo haysaa, wallahi waa inaad noo haysaa." Gabdha Nairobi iga soo wacay: "Waa annagaa tigidkaaga sugan." Ama tigid waa soo goosan karaa, waa imaan karaa Nairobi, laakiin ma haysto time, please. Marka ummaddii maaragtay ogaatay inaan Muqdisho tagay, ogaatay inaan Dubay tagay. Gabdho Dubay markaan soo baxayay oo maalin miya wax sas camal ii dhiman tahay, gabdho Soomaaliya joog usoo sheegan xiiraan Bariira waxay aaday Dubay joogtaa. Markaasaa subxaan Allah, waan isku oy, maxaan sameynaa? Waan isku oy, waxaan u ooy, I mean, dadka jeceelkooda dadaada aqoon ku dhaha: "Booyo, inaan ku aragnaa rabnaa, please, please." Maxaan dhegeystaan dhahay, ma rabiyaan dhahay inaan idin kalifo inaa raashin karisaan, inaa durbaan duntaan, inaa waxaas oo dhan sameysaan. Just maarkino ii imaada hotelkayga, iigu imaada hotelkan jooga. Aniga waan baxoyaa, safarkayga wuu isoo gudagalay, laakiin waad i arkaysaan. Please hotelkayga iigu imaada. Hotelkaa la iigu imaada. Hotelka roomkan deganaa waan idin tusiyey. Intaas dadka ma deeqi karaa? Ma deeqi karo. Laakiin qoladii maaragtay ii sheeg, maxaa la dhahaye, hotelka aan ka deganaa inay isoo waceen: "Maantay maxaa kugu dhacay?" Markaasaan dhahay: "No, nothing, just way isoo booqanayeen." Hadhowdii aan soo dhaweeyey, aan la soo degtay. Markaan la soo degtay oo aan dhaweynaa, kuwo kale yimaadeen oo gabdhihii kasoo haray oo leed imaanayay. Markay yimaadeen wuxuu dhahay: "Maanta maxaa dhacay?" Markaasaa midaa la hadasho, waxay tiri: "Gabadhan gabadheena waaye, maxay ahayd, ishaga YouTube-ka wax soo dhigtaa, infaankeeda nahay, just waan soo booqanayna." Wuuba yaabayba. Markaasuu dhahay: "Okay." Subaxii dambe oo beryo kale aan baxayay, maantoo kale wuxuu dhahay, adigu dhahay: "Haye, oo waab iska soo galaysay tartiibtaada, waa iska baxaysay, waa soo galaysay, Soomaalida agagaarkaagay marmarayeen, maba maxaa wejigaaguu kuu daboolnay, kuwaansay kugu ogaadeen?" Markaasana Soomaaliyaan ka imaadayo, Soomaaliya telefoon laga soo siiyey, sidaasay ku ogaadeen. Waxa magaalada joogana war igama hayaan. And I know gabdho badan oo maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, qolo group aan sameeyey, gabar kamid a gabar waxay u sheegtay in maarkino aan codka ku duubay, aan dhahay waan baxaa, Muqdishona waan socdaa, Dubayna waan soo maraa. Gabadha markaa loo sheega, la yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Dubay soo maraysa. Gabadhaas intaa Muqdisho joogay Facebooka iga soo wacday. Marka waxaan dhahaa: "Boy, waxba xalfad ha sameynin, ani adigu waa is arkaynaa, ilmahaygaa ku jecel, ilmahaaga ma ay jecel yihiin? Haa, bis khalaas, ama ii keen ama anaa u tagaa." Marka gabadhu, maasha Allah tabaarakallah, gabar oo waxay ahayd aada isaga dhaqan. Gaariyaal iisoo diray, gaarigaa soo raaca lagu dhahay Bariir. Waayahay, anaga ilmaheena anagoo dideen hotel ma imaan karne. Gurigiyaan tagay. Oh my goodness, maasha Allah tabaarakallah, say iisoo dhaweysay. Rabilcisan ku dhaarta, ma aqaani, qabiil ma wadaagno, waxaan isku nahay ma jirto.
Gabdhaheeda waaweynka iyada markay arkeen way iska ilmayeen. Anigana waxaan la ilmiyey wax kale ma ahan. I mean, come on, qof aadan ka saynin oo aadan noloshaada aadan arkin, aqoonin oo ku soo dhaweyso, aragtidaada farxad ku ah. And I was like, "Oh my gosh." Marka Bariiro, anagu waxaan la oynaynaa aragtidaada, adi maxaa la ilmeynaysaa? Markaasaan dhahay, waxaan la ilmeynahaan dhahay, videoyashayda way fiirsanaysaa, waxaan la ilmeynahaan dhahay, I mean, walaa hadda waa dareemaysaan codkayga dhan waa isbedelay. Waxaan la ilmeynahaan dhahay, ma taqaaniin, waa isoo wacda Muqdisho intaan joogay, intaan America kasoo baxay ila soo hadashay. Waxaa tiri, "Ma ka soo tegi kartid?" Waayahay. Raal ahaada. Marka waxaan dhahay, waad isoo dhaweyseen adi gabdhahaaga waaweynka, waad ii oyseen ilmihii yararka ahay hawa Bariiro. Waxaan tagay meesha, maxaa la dhahay, TV-giyo ooba aad sii saarteen oo anoo cajiinkayga wixii ka qasqasayo. Waxaan dhahay, subxaan Allah, wallah, waxaan dhahay, Soomaalida aad iyo aaday maaragtay ay isku jecel yihiin. Aan dhahay, why not, Bariiro, adiga hadda diidaysid maahane, maxaa la dhahay, gabdhaha fareenkan oo dhan casumaadi waxaas mayaan dha, wallahi waa idinka qabaayaan dhahay. Okay, dadka ma wada tegi kareen, qaaraan u tagay. Waxaa jirta marka waxay tahay, aniga aan rabaa maanta inaan dhaho, intaan is aragnay, intaan is arkin, intaan dhahay ma is arki karno, aad iyo aadaan uga xumahay kelmadahaas inaan idin dhaho, idinma arki karo, please, please. Weli xataa baryad ayaan ugu daray si aysan maaragta u dhihin, "Bariiro, adigoo timid maad ma naskirkaay weynaysinaysa." Wallahi waa baryootamayay qof walba. Marka waxaan u baryootamaya waxay tahay, qof kasta ma u tegi kari, aniga hal ruuxaan ahay. Magaalada Muqdisho malaha maaragtay dad badan badan oon fara ku aana tiri karaynin ayaa maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, idheheen waxbaan kuu sameynaynaa. Kaliga ayaan ahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaa jirtoo kale waxay tahay, aniga horta magaalada maxaan u tagay? Magaalada waxaan u tagay, hadda ka hor waxaan idin tusiyey oon idin sheegay in aan rabay inaan iscaateeyo, in lafta dhabarkayga twist sameeyey, muscle-kii twist sameeyey. Twist waxaa la dhahaa xoogaa wareeg. Marka laf dhabarka dhexdiisa maaragtay, laf dhabarka lafaha waa lafa isduldul saaran, dhecaankii waxaasaa iga dhammaaday. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, dawadii inta markaan cunayana busy aan ahay. Week markaan continuous u isticmaalo waan fiicanahay. Markii xanuunkii i daayo ayaan waxaan sameynaa, waan iska hilmaama. Inta orod, inta orod, inta orod, inta orod, inta orod, inta orod. War 2 isbuuc oo isku xigta dawadii ma isticmaali kari. Xanuunkii markuu daayo waaban iska hilmaamaaba. Anigii dhammaa waxaan ahay mashquul. Heer waxaan gaaray baabuurkaygii inaan joojiyey, ka degtay garaaska dhulka, aan maaragtay hal saac aan horta dhulka aan maaragtay aan kusii socday. Gaala maaragtay igu soo oroday, booliis waxaa ambulance ii wacday, maxaa dhahay, ilmaha iila joogeen. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala, maalintaas aniga bodygayga dhan wuxuu noqday frozen oo noqday, korkayga dhan biyaa wuxuu kasoo dhahay shalalalab. Tabartii dhan waa la iga siibay. Waxa ay qabanaysa matag, because meesha lafta marka qofta lafta markay wax ka gaarto matagaa qabanayo. Dadka sahalku matagana ma ihi, matagaa i qabanayay. Marka aan dhahay waxna ma iga imaaneynin. Marka waxaan go'aansaday in chance aan isa siiyo oo aan baxo, magaaladii tago Muqdisho, socdo, socod sameeyo, dawadeydii hore u qaato, isticmaalo raashinkii Muqdisho yaalay cuno, isku Daweeyo raashinka Muqdishona isku daweeyo, dawadaydiina qaato, chance u helo. Dawadaydaasaan chance ugu helo un baan u baxay. Marka waxaan sameynayay, waan idin tusiyey gurigeenna, second floor, one two oo leeyahay three. Marka guri baaxadiisa, maasha Allah, iska weyn waaye. Second floor ayaan degay oo walaashay deganayd, walaashay aan la degay. Marka familigeena tiradu ka batay, way kala degdeg yihiin. Marka guryaha waxay isugu jiraan waxay tahay laba qol iyo musqushooda isku go-an, saddex qol iyo musqushooda, waa guryo isku go-go-anoo Faransiiska dhisay. Marka walaashay laba qol iyo musqushooda isku go-anay deganeed, qolay ay ii maaragtay ii gogashay, qolkaygaasaan degay. Inkastoon Xamar Jadiid aan kusoo degtay, laakiin maxaa la dhahay, guriga walaashay markii dambe kusoo wareegay markaan adiga isbuuc jooga. Isbuucaasna waxaa keena waxay ahayd xaafadda aabbaa mashquul isaga ahay Madiino. Intana aabbaa iska leh, laakiin aabbo gurigan dadka jooga tiradii ay ka bateen. Marka maadaama tiradii ay ka bateen, aabbo xoogaa meel uu markano buuqi aan lahayn ayaa la geeyo oo maaragtay, maxaa la dhahay, Madiine ah. Now marka waxaa jirto, marka waxay tahay subaxda aroorta inaan soo kaco, badda tago, biyahaas isaga galgashto, jilbihii biyo ma isku tuuri karo, saad aragteen, dhulka xitaa ma fadhiisan karo. Salaada waxaan ku dukanayay inaan istaago. Markaan aan rabo inaan markino sujuudo kale, kursigaan ku fadhiisana waaye. Jilbahayga iyo dhabarkayga ma ii asmiceene in aan maaragtay dhulkii aan fadhiisto. Xitaa dhulka xitaa ma fadhiisan kareenin. Gambar ama kursi oo hoose oo xoogaa lower ah ma ku fadhiisan kareenin. Marka because jilibaa aada ii xanuunayay. Marka labada jilba waa xanuuna, laakiin mida aada ii xanuunayay. Shoulderadeyda way xanuunayeen, garbaha, xusulladu way ii xanuunayeen, bodygayga dhan aada ii xanuunaya, bodyga dhan aada ii xanuunaya. Maanta make upkan ii marsana waxaan u ekaaday iyagiyaanba u ekaaday. Okay, marka aniga xanuuna ahaaye inaan dawadan isticmaalon, chance aan u helo oo aan socdo maalintaasoo dhan, socdo, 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 socdo. Xitaa wallahi guriga maxay ahayd, 2 maalin ayaan guriga qada ka cunay. Maalintii kow aan imaaday qadan ka cunay xaafadda Xamar Jadiid, iyo maalin kaloon tagay oon dad ku meeting gareynaya labo. Xaafadda walaashay 2 maalin ayaan ku qadeynay, oo maalinna maxaa qofaa la casumayay, maalin kalena qofaan casumaynay. Labadaas maalin casumaad. Marka maalina dadan casumayna oo kushiinka walaashay ay ku jirtay, maalintii kalena dadan casumayna, laakiin aniga maarkino walaashay kushiinkan la galay oo raashinkan isla sameynayna. Labadaas, saddexda, afartaas maalmood ayaan guri ka qaday. Inta kale banaankan wax ka cunaa, because waan socda, socda, socda. Labadaas maalmood oon Liido aan joogo oo maarkino oo aan qadadaas aan sameynaynana, subaxdii baddaan aadaa, subax kasta baddaan aadayay. Laakiin labadaas maalmood banaanku ma bixinin, waan soconayo, socod dheer ayaan sameynayo, suuqyada inaan tago ayaan soconayay, magaalada inaan dhex tago ayaan soconay. Markaas walaashay way igu dhimatay, way agtayda, way igu maaragtay, I mean, maku raaci karna ma i dhehayso, maku raaci karna ima dhehayso. Magaalada hadday ii wadayna, waxay waxa waaye way daashay. Anigana waxaan rabaa maanta oo dhan inaan socdo, fadhiisto, socdo, fadhiisto, socdo, fadhiisto. Aba nake maqribka lama aadaamin ee maqribka maxaa nagu xiray? Gobolka markuu dhaco ka soko lahaana aadeynin. Qof nasinaysa ma jirto. Hal maalin ah gabar walaashay xaas ah, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nasisay oo gabar aroos ay ku maqneed. Markaasna inta kale walaashay sas iila socotay, iila socotay. Marmarna gabar kale oo iina walaashay ahe oo dhinaca hooyo aan iska soo galna ayaa i waday, aa dhowr jeerna raacraacday. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, socodkaasaan ku jira oo waxaan diidanaa, mataqaanaa, maanta haddaad itiraahdid iisoo hergal, waa inaan maarkino maantaas aniga isku mashquula, soo labiso, soo bax, reerka u imow, la fadhiisto, la cunee, kasoo dhaqaaq. Ma ahan moogta, waa inaad u fadhiisataa oo u sheekaysaa.
Wallahi familyga dhexdiisa afar jeer nala casumay, afartii jeer late aan tegaaya, mar walbaba late aan tegaaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, laba jeer early aan kasoo dhaqaaqay. Markaan qadiy wax yariis jooga saacad waan kasoo dhaqaaqay. Laba jeerna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaasheen casariye noo sameynaysay oo maraan soo geliyey ilaa iyo habeenka 9 meelahaasaan iska soo joognay, xilli dambe aan kasoo tegaynay. Marka the reasonka aniga aan u tagay waxay ahayd aniga time ayaan u waayey dawadeyda aan ku isticmaalo. Haddii markaa lafahaygii aysan kabmina, ani exercise ma sameyn karaaye. Oo dhibaatadan hadda ii timid oo dhabarka oo twistiga sameeyey waxay igula timid waa gymkii aniga aan sameynayo. And I didn't know, ma aan ogsoonin lafahaygii inay that kind of weak ay yihiin, daciifkaas inay ahaayeen ma aan ogsooneen. Laakiin markii twistigii ay sameeyeen oo maaragtay, maxaa la, 2 isbuuc tabcaan aan ahay, isbuucii saddexaad markuu bilaamayaba dhabarkii dhammaaba aad ii xanuuno. Maalintaas cirbad in la igu duro maahana, xitaa cirbadaa la igu duro markaas ay iga joogsa weysa xanuunkii. Cirbad labaadaa la ii celiya. Cirbadii labaad waa tii fullka oo qofta maarkino xanuunka doobiyada haya lagu dhufto. Cirbadaas ayaa relax siisa, muscle relaxationa la isiiya. Markaasaan emergencyga kasoo baxay. Marka aniga dhibaatadaas ay haysatay, xitaa wallahi jirkayga saas markaan idhaahdo wuu i xanuunaya, wuu i xanuunaya, ma socon karayna, socodka dhan wuu i dhibaayay. Aniga dhanbo sisiyaan iska ahay. Videoyaal waan idiin soo dhigayay, waan idinla mashxaradayay, waan idiin qosilayay, laakiin somehow bodygaygii xoogaa wuxuu iska noqday daciif, lafahaygii waxay noqdeen daciif, anigii dhammaay kind of like cracking aan iska noqday, waxaan iska noqday bukaan socod. So go-aan waxaan gaaray in time aan siiyo dawadan isticmaala. Okay, dawada aan isticmaala time aan siiyo. Ma ka bixi karaa inaan maarata inta casumaad aad, inta casumaad aad? Ma ka bixi karo because timekaygii ayaa dhumaayo. Magaalada markaan u aado oo magaalada meelahaas maqaayadaha aan wax ka cunayno, kaniinigay waa soo baxsana, waan cunaya, boorsadii iigu jirtaa dak saacadaan ku buuxsaday, saacaddaa waxay dhehaysaa cun kaniinigay. Marka chance-kaasaan soo siiyey. Dubay waxaan tagay, subxaan Allah, anigoo qafiifka qafiifka aan qabo aad yaabaysid. Dubay waan socsocday, maasha Allah. Waxaan apologize u sameynayaa intii qoraal iigu soo qortay. Wallahi ma fiiri karaynin, messageyada way iska soo daba dhacdhacayeen Facebooka, and I know gabar kasta way xirtaa inaan la kulmo. Waxaan dhahaa sorry, aad iyo aadaan uga xumahay in maaragtay idinkoo i arkinina aan imaaday Minnesota kusoo noqday. There is the question. Gabdho badan markay isoo waceen, ogaadeen inaan inta joogo, iga xanaaqay oo aan dhahay aad iyo aadaan maaragta uga xumahay, Bariiro, sheekadaas ma jirto, ma waadan imaaneynin. Wallaahi gabar anuu u jeeda inay ka xun tahay ay telefoonka dhigtay, and I was like, "Oh my goodness, that was stress." Waan wacay xabiibti, waxaan dhahay waan imaanaa Soomaaliya, Soomaaliya waan imaanaa, waan imaanaa, waan imaanaa sida ugu dhaqsiyaha badanna waa imaanaa, laakiin ma dhahayi bil hebel, ma dhihi kari yoomal hebel ma dhihi kari, waayo magaalada markaad timaadid you have to spend a lot money, kharash badan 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 oo maskaxda geli karaynin ayaa maaragtay maxay ahayto aada bixinaysaa. Adoo shilin haysanina wadankii ma tegi kartid, waayo qof walba oo familigii oo baahan wuxuu rabaa inaa wax gacanta u shubtid. Taasna waan ka fikiraya. Marka Muqdisho ma kusoo noqonaysaa? Su-aalo badan laga soo weydiiyey Facebooka, laga soo weydiiyey Instagram-ka, dad badan igala soo xiriiray, idheen Bariira ma imaanaysaa, ma soo noqonaysaa, Bariiro qof xunaa tahay, waa noo imaan weysay.
Bariiro, qof xunaa tahay, Nairobi maxaa soo mari weysay? Reer maxaa la dhahaye Dubai, raalli ahaada, timekaa igu yaraaday. Intii aan arkay oo calaf aan isku yeelanay inaan is aragna, waan is aragnay. Reer Dubai, reer Muqdisho, intaan calaf isku yeelanay inaan is aragna, waan is aragnay. Inta kale alxamdulilah, ummadii Soomaaliyeed Ilaaha tirada ka badiyey. Muqdisho ma wada arki kari majority-ga, sida run ahaantii majority-ga Muqdisho ma wada arki kareynin, waayo timekan wuu igu yaraay. Qof xanuunsanna waan ahay, xanuunaa meesha i imaaday inaan dawooyinkayga meesha ku qaato, socdo jirkayga. Laakiin insha Allah maraan idiin imaanaa, waa idiin sii sheegaa. Markaasna waxaa waaye waxaan karaysanaynaa hoolaan idiin karaynaa, waa imaanaysaan, lacag kuma soo gelaysaan. Habeenkaas meeshaasaan ka cashaynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftii su-aal i weydiinayso, qoftii maaragtay ila kaftamayso, qoftii kaftan igu soo tuurayso, sida markino gabdho aan ku arkay Xamrooyin anoo ka adeegana, "Naya Bariiro, maxaad markii ilay salaaman kabacdi waaya, naya horta maxaad u dhahday fasaliinka aa lagu caddaadaa, caddaantood u dhalataba kuu jeednaaye." Ani ma caadi, no, wallaahi saan colorkan ma alihi, waan cadahay, of course, caddaanta Soomaalidaan leeyahay, little bit background oo maaragtay meelahaas awooyaal ka yimaaday, whatever it is, anigu Soomaaliyaan ahay. Videoga marka wuxuu ku saabsan yahay, iga raali ahaada, waan imaan doonaa, farxad waan isla qaadan doonaa. Markaan waxaan u imid xanuun ayaan u imid. Maxaa la dhahay, gabdhaha qaar waan la kulmay, qaar waa la kulmi waayey, qaarkaan la kulmi waayey. I feel like it is not fair, wax oo xaq ma qofna inaad aragto, qofna aad arki weyso, because mujtamaciya tiradii ka batay in individual idiin arkana ma fiicno by one one. Waxaa fiican in meel aan isugu imaano. Markaan arko xogaa maarkino qalbada qof maarkino ijecel oo kale, "Bariira haga makuu siiyaa, Bariira ila qaday, Bariira aan isla fadhiisano, aan isla sheekeysano." Waayo qofta waxaas kuu dhehaysaa micnuhu way ku jecesha, soo maahan? So waxaan soo arkay big love and I really love you, love you, love you. Inta isoo aragtay, intaan isoo arkin, intii maaragtay isku qabaqaabinaysay inay maaragtay casumaan, inay wax walba ii sameeyaan, maanta waxaan idin leeyahay thank you so much. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, fical kheyr weynaan idinkaga hayaa. Waxayna iila masaal tahay waa gabdhihii dhahay waxba waa nala qadaynaya, waa nala casheynaysaa, maqaayad hebelaan ku geynaa. Every gabar oo i aragtay oo ama isoo wacday itiri waxbaan kuu sameynay, even gabdhaha Nairobi iga soo wacay, wax walbo aad i tiraahdeen waan samaynaynaa, waan isla qaadanaynaa, waan idinka qabaa. Wallaahi waxaan u niyeystay idinkoo ii samayseen, waxaan u niyeystay idinkoo ii samayseen. Waan kusoo caafimaaday Muqdisho, xeebta Muqdisho, farxad ugu muraado muraado, neecaw macaan mowla ugu maneyste maneyste. Codkayga falxumadiisana ka raali ahaada. Number one, raali ahaada. Number two, wax walbo ila jeclaysateen waan idinka qabaa. Number three, subxaan Allah, jecelkiina meela inaan fadhiistay aan dhaha, "Oh my goodness, I didn't know, I didn't know." Ma u malaynaynin dad intaas la eg jecel, laakiin alxamdulilah, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Intaad i jeceshiin ka badanaa idin jeclahay meel walboo dunida aad ka joogtaan. I love you so much. I hope inaad iga aqbasheen maantay videogana soo qaatay. Waan idin baryoya, waa idin baryoya, waan idin barya, waa idin tuugaya. Wallahi bilaa farxadaan la ooye, farxadaan la ooyey. Iga raali ahaado, wax walbo aad ila jeclaysateen waa idinka qabaa. Qoftii ku tiraahdo "Bariiro ma casuntay?" Bariiro inaan casumaan rabay, laakiin way iga qabtaa. Bariiro, waad iga qabtaa casumaadayda, waayo waad ii imaaweysay. Casumaad baan kula jeclaay and I wish inaan idin wada arko.
Laakiin insha Allahu Muqdisho waan kusoo noqonaa. Hadda waxaan idin love you so much, love you from bottom of my heart, and thank you so much. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, million times, billion times. Waa walaashin Baryar Barooqo idin dhehsa. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaada friend igula ahayn YouTube-ka, friend igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay. Waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay friend iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco text message ahaan oo shaashadda uu kugu soo korana, falaarta guduuda gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo galayaa.
يوم الولادة.